Nimankii mucaaradka ahaa habeennimadii xalay waxaa loo meeriyey cashir ay weligood aanay kasoo kabsan doonin, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayo odayaasha dhaqanka uu wacad ku maray in dowladnimada Soomaaliya horey loo wadi doono, islamarkaana aan dib loo laaba doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya qaar ka mida odayaashii dhaqanka ee labadii habeen ee lasoo dhaafay Muqdisho kula shirsanaa ayaa waxa uu wacad ku maray in dowladnimada Soomaaliya aanay istaagi doonin marnaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hal arrin oo aanu ka tanaasuli karin ay jirto, taasi oo ah doorasho qof iyo coda in dalka laga qabto. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in nooc walba oo doorashadaasi ay noqonayso, sidoo kale qaabka loo qorsheynayo, ajandayaasha doorashooyinka iyo wax walba oo doorashada ku gadaaman lagala heshii karo, laakiin waxa uu sheegay in doorashadaasi ay noqoto mid qof iyo cod ah inuusan marnaba gorgortanka geli doonin. Odayaashii dhaqanku qodobkaasi madaxweynaha waa ay la qaateen, waa ayna ka aqbaleen, waxayna hadda mucaaradka maalinimada berita ah kula shiri doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo weliba usoo jeedi doona in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku waafaqaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynuhu habeennimadii xalay waxa uu jeediyey mid ka mid a hadaladii ugu miisaanka cuslaa ee laga qoro, waxuuna tusaale usoo qaatay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii codeynayay sanadii 1969-kii xilligii dowladii kacaanka, intaysan talada la wareegin oo islamarkiiba la doortay Allaha u naxariistay madaxweynihii isiga ka horreeyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soomaaliya ayaana waxa ay gelaysaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee siyaasadeed. Hadda dhinacyada dhaqanku waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga qanceen qaabka uu dalka ku hogaaminayo. Taa beddelkeedana waxaa macquula in mucaaradka ay ku cadaadiyaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ajando noqdaan. Inta uu madaxweynuhu hadlayay, dhinacyada uu taabtay waxaa qayb ka ahaa hogaankii hore ama madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu si weyn uga eedeeyey in uusan qayb ka ahayn xalka soomaalinimada, wuxuuna sheegay in dowladdiisii maalin keliya aanay mucaaradka isugu yerin lana tashan. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in mucaaradkiisa uu la tashaday in ka badan 10 jeer, laakiin mucaaradku ay yihiin rag jihaadiida, kuwaasi oo aan masiirka dalkan iyaga u naxaynin. Waxa uu sheegay in mucaaradka uu shalay ka mid ahaa ay maanta dalka duminayaan. Taa beddelkeedana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacad ku maray in wax walba oo dalkan dhibaato ku ah uu gacan midiga ku qaban doono. Si walba ay ahaataba, odayaashii dhaqanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay kulankoodii ugu dambeeyey way isku qaateen, waayna iska waafaqeen dhinacyadii dooduhu ay quseeyeen, waxayna hadda odayaasha dhaqanku u jihaysan doonaan mucaaradka si ay ugala hadlaan waxyaabaha dalkan dhibaatada ku ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin ahaan ugu soo dhibay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.